Caawa alaabtii London yaa xusuusta? Maxaan ku dhahay dadka reer London, baaskiilayaasha oo nalalka caadiga la shido camalaan u saarannahay waa bajaaj. Halkaan u jeedaan mas-uul sare, halkaan u jeedaan mas-uul sare. Waxa waay raggii cuslaa ayaan wadnaa, maasha Allah. Xilli habeen ayaan soconaa, bajaaj ayaan saarannahay.
Waxaa cajiiba laakiin saa u sheekaysanayna sheekada Xamar saa ugu jirna anagoo Qasa joognaa saaragna.
Qasaba aan kulanqay caawa.
Marka Ilaahay reer Qasa runta culays haysta Allah ka qaado.
Aamiin.
Sheekada ustaadka siduu sheegay, sidaan u sheekaysanaynay baa waxay nala gashay Gaza iyo isbeddelka ka socda iyo maamulka la doonayo in Gaza loo dhisa iyo waxyaabaha la isku mari la'yahay oo Masarna aragtiya wadataa, Israa'iilna aragtiya wadataa. Ninka la doonayo inuu Gaza maamulana aragti kaloo wataa isagana.
Oo Israa'iiliga ah mise Masaariga?
Waa nin Falastiini ah waaye, nin Falastiini ah oo ganacsado ah oo aad loo yaqaano oo xitaa dowladdii ama ra'iisul wasaarayaashii soo maray Daanta Galbeed la soo shaqeeyey. Waxaa la yidhaahdaa Alxaliili nin la yidhaahdo waaye oo Kanadi ah, Kanadiyaan ah. Ninkaasaa la rabaa in laga dhigo guddoomiyaha guud ee marinka Gaza, waana sababta xitaa madaxda Xamaas loogu yeeray inay magaalada Qaahira tagaan. Laakiin waxa la isku fahmi la'yahay dagaalka kadib maamulka Gaza siduu noqonayaa. Masar waxay qabaan aragti ah in dhammaan Falastiiniyiinta hal hoggaan loo sameeyo oo Maxamuud Cabbaas iyo xubnahaasoo idil la hoos keeno Gaza, daaqadana laga saaro, ciidan oo Carabta ka yimidna marka hore magaalada la geeyo, kuwii Falastiiniyiinta ee la tababarayna magaalada la geeyo. Sidaasay Masaarida rabaan. Netanyahu wuu ka soo horjeedaa, wuxuu rabaa in Maxamuud Cabbaasna sidiisa u jiro, ninkan iyo maamulkiisana sidooda ay u jiraan, laba maamul oo iyaga hoos taga oo waxay rabaan fulin kara inay noqdaan. Marka arrimahaasaa magaalada ka jira. Sheekh Mustafa, soo dhowow. Waad og tahay isaga Netanyahu iyo hadalkii uu lahaan, waad ka warhaysaa.
Horta Netanyahu barnaamijka caawa aan sameeyey aan ku soo daray.
Fiican tahay taliya, maasha Allah, alxamdulilah.
Allah idin fududeeyo.
Allah idin fududeeyo, maasha Allah, mahadsanidin.
Marka hadda sheeko waxaa socota, Netanyahu hadal yaab luu ka dhawaajiyey. Wuxuu leeyahay intuu hadlay, Israa'iisha weyn meel fiican ay maraysaa uu leeyahay. Carabtii Qaze iyo Falastiin iyo maaragtay ku fiirsanaysa iyagay hadda ku foorartaa. Israa'iisha weyn waxaa soo gelayso Suuriya, Lubnaan, Masar, macnaha dhulkaasoo dhan.
Ilaa
Xitaa maapkiisii hore marka la fiiriyo Jordan ku jirtaa, ilaa Sacuudiga inay gaaraysaa la sheegay.
Aad iyo aad. Ilaa Turkiga qayb ka mid ah.
Ilaa Turkiga qayb ka mid ah. Waa sababta hadda Turkiga Kurdida SDF xitaa ay bariga Syria uga xanaaqsan yahay, uu leeyahay ballanti ilaaliya, ma yeelayna in Syria saameyn lagu yeesho oo la kala qaybiyo. Israa'iil gacanta Hakan Fidan baa dhahay gacantaaga haatinta Israa'iil idin Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, ma yeelan uu leeyahay. Marka waxaasna marka la isku dardaro xiisadda Bariga Dhexe, meesha hadda ay taagan tahay meel ka weyn ay ku socotaa. Laba mid un bay noqonaysaa, waana siday u badan tahay inay Israa'iil ku soo foorarto oo way joogi la'dahay maratayntii inay ku dhacdo oo marlabaadkii fasahaadkii ay wadaan iyaga inay ku soo noqoto, ama in Carabta si fiican loo karbaasho, xaqii Falastiin iyagii uu ka soo baxo, oo ilaan dulmiga haddaa fiirisa laftirkeeda waa dulmi kale moogta aadan celinin.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumraday u dhacday. Wixii faahfaahinna la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Laakiin baa jirto oo shuu hadda Ustaad Maxamed Baracad uu sheegay in Masaarida ciidamada iyadaa tababartaa la leeyahay qaybta ugu badan, budgetka waxaa dhan Carabta lacagta waxay ka bixiyeen, kulligood ma ogyihiin. Marka askarta ciidanka loo soo wado iyo qorshaha laga rabo, hadda Ustaad Maxamed uu sheegay, Netanyahu horta ma ogolaanayo marka laga reebo inuu asaga wato inuu meeshaas joogo iyo daduu asaga raalli ka inuu joogo. Ma rabo wax la dhaho two state solution, ma rabo. Masaarida iyo Carabta qaybo ka mida iyo reer galbeedka qaybo ka mida waxay rabaan in la helo nidaam Falastiiniyiin oo lala xisaabtamo, laakiin rayda awood military aan lahayn. Netanyahuna fikirkaasoo dhan uba diidan yahay. Wuxuu rabaa dhulkan dhul la haysto iyo dhul dhibaataysan inuu ku koobnaado. Ma rabo Falastiin xure. Aakhir wuxuu rabaa Falastiintan inay ku soo dhammaato Israa'iil. Xitaa one state solution ma raba.
Xitaa haddii loo Falastiiniyiinta Israa'iila ku biiraysin, Israa'iiliina noqonaysin, xitaa ma rabo, lanna wuxuu og yahay nimankan systemkooda dimuqraadiyadda ay dhigteen in hadhow election ay Falastiiniyiinta kusoo bixi karaan, doorasho ay dad badan yihiin, hadhow awood inay meesha ku yeelan karaan, Israa'iisha laftirkeeda hadhow inay Falastiin usoo gacan geli karto. Because dadkan ciyaal waxaa ku jira hooyooyinkooda, dadka hadda jooga dhan Falastiiniinta waxa haray 1948 wixii ka yaraa, macnaha wixii dhashay waa yeelo waaye. Waxa hadda dhashayna waxay dhasheen qarniyada sanadiyada u dambaysa, waxay dhashayna waalidkood dadkoodii oo la dhibaataynaya dhasheen. Taariikhda way la socdaan. Marka ma rabo dadkaas inay ku awoodo. Si kastaba ha noqotay, haddii lasoo koobo, runtii rajada ma xumo, laakiin xaaladda way adag tahay.
Okay, maxay kula tahay marka Maxamuud Cabbaas maxaa laga yeeli doonaa iraggiisa?
Maxamuud Cabbaas isagana dhibaato weyna haysato oo gudaha ah. Marka PLO kale laga hadlayo, xitaa ninkan hadda la wado PLO ka mid ahaa jiray. Ninkan la rabo hadda magaalada Gaza in loo dhiibo oo xoghayn uu soo noqday, ra'iisul wasaare, qaybta dhaqaalaha iyo maaliyadda oo uu ku takhasusay, xilal badan uu ka soo qabtay. Markaad eegto marka Maxamuud Cabbaas iyo dhankiisa, caqabadda ugu weyn ay wajahayaan waxay tahay adinkaa laydin baabi'inayaa oo maamulkiinnii iyo wax ka jiraa ma jiraan ayaa la doonayaa in la yidhaahdo. Haddii taasi ay dhacdana waa iska waayeel isaga, xisaabo badanaa ku soo furmi doona. Arrinta kale layaab kale waxay tahay, sida ustaadka uu sheegay, in Netanyahu uu ka dhawaajiyey inuu doonayo inuu dagaal Iiraan ku qaado. Dhowr arrin baa Netanyahu u diyaarsan. Qorshaha dagaalka weyne hadda uu doonayo Gaza, haddii u socon weydo ilaa Sebtembar, wuxuu rabaa inuu Iiraan aado oo ugu yaraan wax sii ballaariyo, dagaalka uu sii ballaariyo. Marka xaaladdu aad bay u qasan tahay. Xoogagiska cabrintana waxay taagan yihiin annaga siyaasadda waan wareejinaynaa, laakiin hub aan wareejinno ma ogolaanayno. Masarna waxay tiri hubka waaweyn ee gantaalada Alyaasiin iyo waxyaabaha la midka ah waa la wareejinayaa, hubkan kalena xal baa loo helayaa, oo waxay taagan yihiin yani ugu yaraan baashaan aan xal u helno, dagaalkaa naga dhammaado. Iyagana waxay ka cararayaan waxa ku wajahanay og yihiin. Marka xaaladdu aad bay u qarriban tahay. Waxaan raacinayaa marka waxaa dowlado badan oo Carbeed ee hadda diyaar u yihiin inay dhaqaalaha waxaan lagu samaynayo o dhan ay bixiyaan iyaga, oo Qatar, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Jaamacadda Carabta, waxna way ogol yihiin maamulkan hadda la doonaya in la dhiso. Xitaa Faransiiska sheekada ku jira, Maraykanka waa uu ogol yahay. Netanyahu bis waa waxa ka soo horjeeda. Netanyahu wuxuu rabaa laba maamul oo isaga shakhsiyaadka uu rabo uu geysto, maalintuu rabo uu ka soo adeegto. Turkiga iyo Siiriyana maanta farriin adag ayay Netanyahu u direen, oo labada wasiir arrimo dibadeed Ankara ku kulmeen, waxaana yidhaahdeen wax Syria laga wado ee kala qaybinta ah ee la doonayo, arrinta qabaliga iyo dib u dhaca in laga shaqeeyo la doonayo, yacni ma ogolaanayno. Waxaa sidaa dhahaya Hakan Fidan iyo waxaa dhahaya wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Syria oo Ankara ku kulmay. Waxaa dareemaya marka halkaas culays weyn inuu socdo. Marka xaaladdu wixii ka soo kordha waan ogaan doonaa, insha Allahu tacala.
Waxaa jiro report soo baxay adiga maanta shalay oo UN-ka digniin u diray Israa'iil. Xabsiyada Israa'iil waxaa ka taagan fadeexo weyn.
Aad iyo aad.
Kufsi Falastiiniyiintii maxaabiistoodii xirnayd, maxaabiis inkastoo loogu yeeri karin oo dadkii la afduubay.
Aad iyo aad.
Ilaan si sharciya marka qofka loo qabto Maxbuus la dhihi karaa, laakiin qof la afduubtay daanta galbeed soo jooga ama dadkii Qaza laga qabsaday lama dhihi kara maxbuus.
Maxbuus noqonaya. Aad iyo aad.
Inta badan ama kulligood waxaa la dhihi karaa qaab sharci darraa lagu qabtay. Ayadii hadda UN wuxuu leeyahay black list yaa laydin gelinaya le Israa'iil, Antonio Guterres. Laakiin sheekadaas qaybta aan la yaabay inta akhrinaya warbixintaas waxay ahayd, Sheekh Maxamedow iyo Ustaad Marac, aan aad kula yaabay. Iyadaa loo digaa, waxaa leeyahay qof black list la gelinaya oo loo sii digaa ka hor dembigaasaa laydinku soo eeday, black list yaa laydin gelin doonaa haddaanan soo jawaabin, aadan ka soo warbixinin tacdiyada xabsiyadiin laga sheegaa. An imagine, xabsiyada Israa'iilna waxaa ku xiran 10,500 oo Falastiiniyiina. Anaa dad yar ma aha. Iyaga waxay ka qaylinayaan waa 20 nool iyo 30 meyda, waa 50 totalka dil isku daray ka qaylinaya. Ayagana waxay haystaan 10,500. Marka runtii xaalad adagaa jirto, laakiin mar walba rajada lagama quusto. Aadaa umaastahay, Sheekh Maxamed.
Maasha Allah, meel waxaa nimid cafwan ku dar.
Warar baan hadda soo kordhay. Jordan waxay ka hadashay arrinta Israa'iisha weyn. Suudaanna waxay ka hadashay, South Suudaanna waxay ka hadashay arrintii ahayd in la doonayo in reer Ghazo. Jordan waxay dhahday waa wax aad loola yaabo aan la aqbali karaynin inuu Netanyahu yidhaahdo aragtida Israa'iisha weyn. Afayana ayaa u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda. South Sudan waxay dhaheen annaga ma aqbalayno qaxooti naloo keenay. Dhinaca kalena.
Wasiirka taliyaha ciidamada Israa'iil waa tii aan habeen hore idin lahaa.
Zamir, ha.
Khilaafka waa un kor, hoos waxbaa ka socda. Maanta wuxuu meel mariyey qorshaha magaalada Gaza la doonayo in lagu qabsado. Halkii aan rabna waan soo gaarnay. Aad iyo aad.
Allah fududeeyo.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumraday u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.